Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuratu nnaas. Suuraddanna hal arrin bay ku saabsan tahay. Arrintay ku saabsan tahay, Allaha tilmaamaha la sheegay leh baa waxaad ka magangelaysaa shaydaanka dhibkiisa. U fiirso, waa hal suurad oo shaydaan keliya ku saabsan, wax kaleba ma wadaagtaba. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka barbaariyahooda, midka dadka barbaariya, melikinnaasi, dadka boqorkoodaan magan gelayaa, kan dadka iska leh, ilaahinnaasi, dadku midkay caabudaan maa magan gelayaa oo cibaadadooda xaq u leh, min shari lwaswaasi, kii wax waswaasinayey sharkiisaan ka magan gelaya, alkhannaasi ee libdhidda badan, wuu libdhaayo wuu gabadaa, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda iyo qalbigoodiiyo ayuu waswaasiyaa, oo min aljinnati jin iyo wannaasi dadka ah. Allaha saddexdaa tilmaamood leh ayaad magan gelaysaa. Waa midka bini aadamka masaalixdiisa iyo danihiisa ka shaqeeyo oo barbaariya dadka. Waa midka dadka iska leh oo isagaa abuurtay oo le addoommo u yihi, isagay caabudaanoo cibaadada cid kale xaq uma leh. Allaha tilmaamahaa le baan magan gelayaa. Waxaan ka magangelayaa kan wax waswaasiya oo nafta u sheekeeya. Waswaaska waxaa la yidhahdaa waa sheekada qarsoon, haasaawe qarsoon buu qalbigaaga u dhiibaya, macsiyadu u qurxinaya, hoos buu ugu sheekaynaya. Waswaaska sheekadaa hoose uu qalbigaaga siinayo ee uu kuu dhiibaya la yidhahda. Khannaas weeyaanoo khannaaska waxaa laga wadaa wuu gabasho badan yahay. Waana kaan soo marnay, yani waxa way khunnas, khunnas samayna soo marnay. Yani waxa way khanaska waxaa la yidhaahdaa waa libdhidda. Marna wuu soo baxaa, marna waa libdhaa, waa gabadaa, mar waa tagaa, mar waa yimaadaa. Goormuu gabanayaa oo libdhayaa? Markaad Ilaahay xusto ood Rabbigaa xusuusanta ood cibaadaysanayso ood Ilaahay ka magan gasho, waa libdhaya, waa dhuumanaya. Markaad ishalmaantood Rabbigaa iyo daacadiisa halmaantana, waaka waa kugu soo dhiiranaya. Khannaas baa la yidhahda. Marka waa fulay oo Ilaahay haddaad kaashato waa cararay, markii la aadaamo waa cararay. Haddaad Rabbi caabudayso qalbigaagu Rabbi xusuusan yahay waa ka maqan yahay. Haddaad ishalmaantana markaaba waa jooga. Khannaaska kaasaa laga wadaa. Wuxuu waswaasiyaa dadka laabahooda, jin iyo insiba waaye. Jinnina waayaho waa kaa qarsoonoon inoo muuqanin, dadka qaar ka midana waa yahayoo waa kuwa sharka kugu yeedhay, ducaatun abwaabi jahannam, calaa abwaabi jahannam, kuwa sharka dadka wey, shirkiga ugu yeedha, bidcada ugu yeedha, macsiyada ugu yeedha, afkiisa iyo adinkiisa iyo xoolihiisa dadka ugu yeedha xumaanta. Waa isaguna waa shaytaan, laakiin waa dadka shaydaan dadka ka mida. Labadaaba Ilahu magan baan kaaga. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka barbaariyahoodaan magan gelaya, Allaha barbaariya, Maliki nnaasi, dadka iska leh oo boqorkooda ah, ilaahinnaasi, dadku midkay caabudaana cibaadadooda xaqu leh ah, min shari lwaswaasi, kii waswaasinayey sharkiisaan ka magangelaya, waswaasiye sharkiisa, alkhannaasi ee libdhidda iyo gabashada badan markii Ilaahay la xuso, alladii midkaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda iyo qalbigooda waswaasiyo, xumaanta iyo macsiyada iyo dembiga u qurxiya, kaasoo min aljinnati jin iyo wannaasi dadka ah. Qaybna ay jin tahay oo qarsoon tahay, qaybna ay dadka ka mid tahay oo kuwa xumaanta iyo macsiyada ugu yeedha, kuwa heesa, kuwa muusiga garaaca, kuwa gaalada ah, kuwa kaniisadaha ka socda, kuwa xumaanta u yeedha, kuwa bidcada ugu yeedha, kuwa shirkiyaadka dadka ugu yeedha, kulligood waxa weeye wannaasiday soo gelayaan, leanna waa shayaadiin dadka xumaanta ugu yeedha wey. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wasllam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.